أدعو له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa barnaamijkeenii abaabinta caruurta oo aan maraynay xalqadiisii 18aad. Waxaan kusoo dhex jirnay xalqadii 17aad. Waxaan kusoo sheegnay xaaladaha qaar ay caruurta maraan ayaa noo soo socotay. Waxaan ku jirnay maseerka caruurta iyo asbaabaha keeno iyo sida lagu garto cunug inuu maseersan yahay ama sida uu ku cabiro dareenka maseerka ah. Marka maanta waxaan qaadan doonaa sida loo xaliyo maseerka caruurta. Maseerka caruurta waxaan soo sheegnay inuu asbaabo badan lahaa. Horta asbaabahaas in la ogaado waa muhiim. Marka asbaabahaas la ogaado kadib, mid kasta waa in wixii keenay laga xaliyaa. Haddii ay ahayd inuu keenay cunug yaroo dhashay oo cusub oo kale, cunugan yar waa in la dareensiiyaa in cunugan hadda yimid uusan jeceylka waalidkiisa uusan ka qaadanin, isku sina loo jecel yahay, cunugan yaroo soo kordhayna walaalkiis ama walaashiis uu yahay, oo maxay aheeday aysan culeys badan ku keenaynin waalidka inuu asaga ka jeesto. Halkaas loo sheegayo kaliya lama rabo, ee waxaa la rabaa inuu dareemo, uu arko inaanan cunugan laga jeclayn. Waxaa qasab ah in hooyada ay daneyn gooni ah u sameyso, sida inay korka ku hayso, inay naas siiso, inay seexiso, inay u heesto, inay caanaha siiso, xafaayada ka bedesho. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo qasab ah, laakiinse cunugan yar wuxuu u arkayaa in asaga hooyada ay ka jeedsatay ee cunugan ay ku mashquushay. Marka ugu yaraan waa inuu dareemaa in hooyada qeyb kamida waqtigeeda ay asaga siiso. Markii cunugan ay dhulka dhigto kale, waa inay asaga xambaartaa, ee korka saartaa, ay tusisaa inay jeceshahay, ee asaga u heestaa, ee dhunkataa, oo maxay ahayd weliba ay dareensiisaa, ay dhahdaa: "Cunugan markaa adiga yareedoo kale saana xafaayada kaaga bedeli jiray, saana maxay ahayd naas kuu siin jiray, saana kuula seexan jiray, asaga hadda waqtigiyuu maraayaa." Muxuu ahaayey inay waxyaabahaas u sheegto oo kale. Sidoo kaleeto waa inaanan la canaananin oo aanan lagu canaananin dareenka uu cabiray, oo haddii uu waxyaabaha qaar uu sameeyo kale, uu ama isku saxaroodo ama isku kaadiyo ama masaasada isagoo dhuuqaya la arko kale, ama xafaayad hala ii xiro uu dhaho kale, waxyaabihii aan lagu garan jirin oo dhan haddii uu sameeyo, waa in oo maxay aheeday la dareemaa, la qadariyaa xaaladda uu maraayo, kadibna si tartiib ah loola hadlaa oo la dhahaa inuu marxaladan marxalad ay ahayd asaga uu soo maray, uuna hadda asaga ka gudbay, kan yar ama tan yar hadda dhalatayna ay ayadana ka gudbi doonto, qof kastoo yarna uu xaaladan oo kale soo mari jiray. Muxuu ahay, almuhim hooyada ama aabbaha haddii uu arko inay danaynayaan asagina oo aanan laga gaabinin, oo wuxuu tartiib tartiib ayuu wuxuu dareemayaa inuu isu soo kabo. Midda kale in la jeclaysiiyo. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo oo intaysan imaanin maseerkan ka hore xal u baahnaa, sida in cunugan yar marka horeba lagu sii tababaro inuu cunug kale imaan rabo oo kale, inuu maskaxda kusii haayo, aysan hadhow ku noqonin wax kadis ah oo cunuga hooyo cunug yariisaan dhali doonaa, nuune waaye, waa walaalkaa, wuu kaa yaryahay, inaad jeclaatidaa la rabaa, muxuu ahay saa adig kuu jeclahay oo kale asagana u jecelahay, walaalaa noqonaysiin, waa isla cayaaraysiin kida. Maskax ahaan loo diyaariyo in cunugan uu maxay ahayd asagoo diyaarsan si uu cunugan u imaado, ugu yaraan waxay ka fududeynaysaa inay ku noqoto kedis. Midda kaleeto in asagana sidoo kaleeto hoosta la gashto, lala seexdo mararka qaar haddii ay suuragelayso. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu dareemayaa in asagana sida cunuga kale loo koolkoolinayo. Waxaa kaleeto in la joojiyo ay tahay haddii uu maseerka ku yimid isbarbardhig ama muxuu ahay kala sarreysiin oo kale haddii uu ku yimid, ama jacayl kala duwan oo caruurta loo muujiyo oo kale haddii uu ku yimidna, waa in la joojiyaa. Sideedaba wax saxa ma aha ilmaha in la isbarbar dhigo, muqaarano loo sameeyo wax saxa ma aha. Muxuu ahaaye sidoo kaleeto in la kala sarreysiiyana wax saxa ma aha, in la kala soocana wax saxa ma aha.
Oo lagu kala sooco, hadday caqli tahay, hadday midab tahay, haddii ay tahay waxyaabo kaleeto ilmaha ay kala leeyihiin oo ama hadalka ama waxyaabaha ama soo jiidashada ama waxyaabahaas oo dhan, inaanan ilmaha lagu kala soocin. Wax saxa ma aha. Cunug kastaba siduu yahay waa in loola dhaqmaa, siduu yahayna lagu qadariyaa, lagu ixtiraamaa, laguna jeclaadaa. Waajib saaran waalidka waaye. Ammaanada waa inuu siday tahay u ilaaliyaa. Ilmaha yaryarna waa inaysan cuqdad iyo dhibaato iyo aanan la kala gelinin, taasoo keeni karta inay ilaa weyninkooda saameyn ku yeelato oo ilmaha cadaawad isu qaadaan oo xasad isu qaadaan, uuna waalidka ka dambeeyey dhibaatadaas inuu caruurta ka dhex abuuro. Waxaa kaleeto kamid a sidoo kaleeto in loo sheego kaleeto cunuga yar in muxuu ahaaye haddii ay jirtay oo kale in mas-uuliyaad uu asaga qaadi karin korka laga saaray, waa in laga yareeyaa. Caruurta waa caruur, hadday rabaan ha kala weynaadaano, weli waxay ku jiraan marxaladii caruurnimada. Marxaladooda caruurnimada waa in loo tixgeliyaa, waqti loo siiyaa inay caruurnimadooda ay ku raaxaystaan oo aanan mas-uuliyad aysan qaadi karin korka aanan laga saarin. Muxuu ahaye, taas marka waxay keenaysaa in midda kale doorka loo kala bixiya. Ayadana sidoo kale waxay keentaa inaysan caruurta kala masiirin wax badan, oo la yiraahdo kale adna waxaasaad qabanay, adigana waxaasaad qabanaysaa, oo aanan hal cunug korka laga saarin, xataa haddii ay kala yaryihiin. Haddii alaabahooda ay iskuulka u qaataan oo kale, midba mar waa inuu soo qaadaa inaad dhahdid oo kale. Muxuu ahay, horena waa usoo sheegnay markii aan ka hadlaynay caruurta iyo dagaalka ka dhexdhacay, khilaafaadka iyo sida loo xaliyo. Waxaa kamid ah in ilmaha doorka loo kala bixiyo oo mid kasta doorkiisa loo sheego, si aysan u dareemin in mid kamid ah culeyska la saarayo, midka kaleetana loo raaxeynayo, si uusan u dareemin. Waa in adwaarta loo kala bixiyaa. Waa in waxyaabaha loo keenayo oo kale ilmaha loo cadaalad fala, oo aanan la isdhihin midkan wuu yaryahay, midkan wuu weyn yahay, kan waxaan u baahna, kan ugu yaraan kan wuxuu u baahan yahay ukeen, kanna wax kaloo u baahan yahay ukeen, si aysan u dhicin in mid kaliya aad markasta wax kusoo celcelisid, midka kaleetana aysan. Ilmaha yaryar oo iskuulka weli aanan gaarin waxay aada uga maseeraan inay helaan qalin iyo buug oo kale. Ilmaha kale waxay haystaan qalin iyo buug, ayagana waxay isku dayaan inay qalin iyo buug helaan. Qalin iyo buug u dhiib, meel fariisi, markay kuwa kale cashirka qoranayaan qor dheh adigana. Wuxuu raba ha qoro, wuxuu raba ha xariiqo, wuxuu raba ha sawiro, baahidiisii iyo dareenkiisii iyo wixiisii ayuu meeshaas ku xalinaya. Kadibna waa inaad toojihisaa. Waataan soo marnay xuduudihii waxyaabihii. Waxaa kamid ahaa inuusan waxyaabo qaldan isticmaalin, inuu derbiga ku qorin oo kale, inuu meelaha ku qorin oo kale, inuu qalinka u isticmaalo, inuu ilmaha ku dilo oo kale. Marka waa inaad dareensiisaa qalinkan iyo buuggan waa laisugu talagalay, meel kale looguma talagelin in lagu qoro. Marka waa inuu buuggaas wuxuu rabo ku qoraa. Intii cashirka ay baranayaan ilmaha, asagana wuxuu dareemayaa farxad in asagana rabitaankiisii la siiyey oo maxay aheeday ayuu dareemayaa. Marka ilmaha muxuu ahay caruurnimadooda waa inay waqti u helaan inay qaataan. Intaas haddaan uga baxno maseerka iyo maxay ahayd xaaladihiisa, waxaa jiro xaalado kale oo caruurta ay maraan. Waxaa kamid ahoo kale ilmaha cabsi iyo welwel tiro badan inay dareemaan xilliga weliba ay 7 sano ay ka yaryihiin iyo 2 sano ay ka weyn yihiin. Ilmahaas intaas u dhexeeyo waxaa lasoo gudboonaato xaalado cabsi ah ama walwal ah. Xaaladahaas cabsida iyo walwalka waxaa keeno waxyaabo kala duwanaa keeni karo oo caruurta ay bii'a ahaan ama ula kulmaan ama nafsiyan ahaan ay u dareemaan ama la dhaqanka qofka markaas tarbiyeynayo uu la dhaqmo ay ka dhaxlaan oo kale. Horta sababaha keena cabsida waxaa keenta cunuga inuu amni darro uu dareemo, uu is ilaalinayo kale. Wuxuu ka cabsanayaa in meel haddii la fuulo kale laga dhacayo kale, is ilaalin, ama waxaa usoo hormartay dhibaato oo laga yaabo inuu meel mar ka dhacay ama xayawaan inuu dhibaateeyey oo kale, uu bursaday ama dhibaato u geystay oo kale, sida maxay ahayde mukulaasha oo kale inay dhibaato u geysatay, ey oo kale inuu ka cabsaday, ariga oo kale, waxyaabahaas, lo-da oo kale, waxyaabaha ku hareereysan inay mar dhibaato u geysteen oo kadibna cabsidii ay saas ku timaad waa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa khiyaali wax ah inuu asaga iska sawirto oo waxyaabaha ka qaar ka cabsaday, sida mugdiga oo kale. Waxyaaba waxaa jiraan ay caruurta ka cabsadaan wax jirana aanan ahayn, sida waraabadadowga oo kale, inay ka cabsadaan xayawaanada qaar oo laga yaabo inayba ay jirinbo.
Oo ayaga ay iska dhaadhiciyeen inay jiraan oo kale, sida waxa Soomaalida u taqaano kale, ilmaha aada uga cabsadaan. Annagana waagaan yaryareen cabsida ugu badan nagu dhalin jiray waxaa kamid oo kale reer aakhiraad wax la dhahayo, oo wax jiraba aanan ahayn, laakiinse haddana intii lagaaga sheekeeyo aad dareemaysid cabsi aada u tiro badan. Mugdiga waa ka cabsanee, kelinimadaa ka cabsanee, guriga in wax lagaaga diro waa ka cabsanaysaa, inaa adeeg doontid waa ka cabsanee, inaa kaligaa seexatidaa ka cabsanee. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha bii'ada ama ahalka ka yimaado. Sheekooyin qaldan in lagaaga sheekeeyo cabsi cabsi leh, kuwaas waxay kugu beeri karaan in adiga cunug yarayna uu aada u cabsado oo kale, inuu fiirsado aflaam ama waxyaabo oo cartoons ama waxay rabta ha noqoto cabsi leh, oo maxay aheeday xayawaano oo khatara ay ku jiraan oo kale, ama waxyaabo sisi ah. Waxyaabahaas waxay cunuga ku kalifaysaa inuu dib u soo celiyo oo maskaxdiis dib ugu soo noqoto, weliba waqtiga hurdada ee kadibna uu la yimaado cabsi aada u tiro badan, cunugii uu dareen cabsi ah iyo walwal uu dareemo. Waxaa kaleeto kamid ah in cunuga laga cabsiiyo sheeko ayadoonba ahayn ayaa waxaa looga cabsiin karaa in waxyaabaha qaar uu asaga ka cabsanayo, sida mindida oo kale iyo waxyaabahaas oo kale lagu cabsiiyo, oo maxay ahayd loo adeegsado in la dhaho waxaas hadaa sameysa waa ku qalaya oo kale, ama sida arigan kuu qalaa, ama saasaan ku yeelaya, muxuu ahay. Waxyaabahaas oo kale waxay u keenaysaa caruurta inay aada u cabsadaan, weliba qofkii saas dhahoo kale ee aada isaga ilaaliyaan. Waxaa kaloo waxyaabaha cabsida badan keena kamid ah caruurta markii ay kusoo biiraan reerka oo kale, dad aanan la joogi jirin oo qariib ah markay yimaadaan, cabsi iyo walwal ay dareemaan. Waxaa kaleeto cabsida keeno markii xanaano cusub la geeyo kale, cunuga uu hadda ku cusub yahay oo kale wuxuu dareemaa cabsi tiro badan. Markii iskuul inta laga bixiyo iskuul kale loo bedelo kale, iskuulka kaloo tago asxaabtiisii iyo dadkii uu yaqaanay aysan joogin, wuxuu dareemaa sidoo kale cabsi aada u tiro badan. Sidoo kaleeto khilaafaadka waalidka iyo labada waalid dhex maro oo kale, ama reerka familka khilaafaadka ku dhex jiro oo kale, waxay caruurta u keenaan cabsi badan iyo walwal tiro badan. Sidoo kale kala taga hooyada iyo aabaha waxyaabaha ilmaha walwalka tirada badan iyo amni darada dareensiiyo ayay kamid tahay. Asbaabahaas oo kale, midoo kale khatar inuu dareemo cunuga inay kusoo socdaan oo kale, ama inuu dareemo in waalidkiisa uu dhimanayo, ama waalid hore ama uu ka dhintay oo kale uu dareemo in waalidkii kalena uu ka dhimanayo, ama deriskii qof ka dhintay ama ehelkii uu dareemo, kadibna waalidkiisa inuu saan uu dhiman karo, uu weyn karo, walwal iyo cabsi tiro badan oo khatartaas uu ka cabsanayo ayuu dareemaya. Sidoo kaleeto waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday ama keli keli kale ah ayaa cunug waxay u keeni karaan inuu deganaan la-aan uu dareemo. Garaacidda tirada badan iyo canaanta iyo ciqaabta iyo waxyaabahaas oo dhan sidoo kale cabsi iyo walwal badan ayaa caruurta ku dhaliyaan. Waxaa kaleeto kamid ah in oo maxay aheeday muxuu ahay cunuga yar uu dareemo in dadka aysan jecleen oo kale, ama aanan la danaynaynin oo kale inuu dareemo kale, cunuga amni daruu dareemaya, cabsi tiro badan ayuu dareemaya. Marka intaas iyo in ka badan oo laga yaabay inaanan aniga sheegin ayaa sababi karo cabsida iyo walwalka caruurta. Marka caruurta waxaa jirto si ay ku cabiraan oo lagu garto inay cabsanayaan ama walwal uu jiro. Waxaan ku qaadan doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo, darsigeena soo socdo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فادعوا له ربا غفورا قادرا، ولأهله فالخطب ذاك يزلزل، فلعله يوم القيامة شافع.